وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wuxuu yidhi: walamaa duriba bnu Maryama mathalan. Marka waan dul maraynaa kelimadan si halkan u daba geyno, insha Allahu tacaala. Walamaa goortii duriba, waa yahay, halkaasaan maraynaa. Marka walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, ina Maryama, waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Hadda Nebi Ciise maadaama uusan aabba uusan lahayn baa ina Maryama la yidhaahdaa. Ilahay aabbalaan buu abuuray. Markii la yaabeen ba Rabbi waa ka yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Haddaad la yaaban tihiin ibnu Maryam, ina Maryama oo bilaa aabbaha ahi, Nabiyullahi Aadam waxaan abuurnay baa Rabbi leeyahayo, bilaa aabba iyo bilaa hooyo wey. Marka ina Maryama oo ku magacay dhere, marka ila aabbo loo tiiriyo ma leh wey. Walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, mathalan, mathal iyo tusaale markii laga yeelay, idaa waaba iyadoo qowmuka qowmkaagu minhu mithaalkaas sababtiisa yasiduuna kuwa buuqayo, qaylinaya, farxaya ah wey. Inta baa laleeyahy. Marka wa qaaluu, marka waxaa weyan horaan u sheegnay, nin ka mida qolooyinka kufaarta baa wuxuu yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Marka ayaddaas soo aroortay, adinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannamo ayaad qoryo iyo xaabo u noqonaysaan. Waxay yidhaahdeen Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam boqolaa caabudda, malaa'igtii boqolaa caabudaysa, annaguna haddaan asnaamtan caabudayno iyo annaga iyo Ciise kuwii caabudayey iyo malaa'igtii kuwii caabudayey dhammaantood jahannamo lagu guro, warkaas waa warna geli karay dhehe. Marka laakiin soo isburri maysa buu yidhi adiga Muxameda calayhi salaatu wasalaam, oo shalayna waa ammaanaysa Ciise calayhi salaatu wasalaam, laakiin isma burin nabigu alayhi sal ly wasalam. Nabigu markaas wuxuu leeyahayo Ciise waa Cabdullaahi wa rasuuluhu wey. Marka iyagu waxaasay ku farxeen. Marka hore usoo marnay, waa ka dabageynayna insha Allah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: aaalihatunaa, macbuudyaalkayo kuwaan caabudayna, ilaahyaalkayaga miyaa khayrun khayr badan, am huu mase Nabiyullaahi Ciise cale huwa isaga wey, Nabiyullahi Ciise yaa khayr badan? Marka haddii aan ku socno taladaada, isagaa khayr badan soo maaha? Mar hadduu jahanamana la gelayo, haddii yaaba heli kara, markaasaa la boqol la qoslo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: maa darabuuhu, ma aanay yeelin mithaalkaa isaga ah, laka adiga kuma aanay yeelin, ilaa jadalan, murmid ay murmayaan darteed maaha wey, ama ilaa jadalan, ilaa jaadiliina xaalihin ku murmay. Marka haddaad masderka u daysid mafcuul ajli wey, murmid ay kulmarmayaan darteed iyo muran ay rabaan darteed bay saas u yeeleen wey. Bal iska daa, hum ayagu qowmun khasimuun, qowm dood badan wey, muran badan weeye. In huwa maa huwa ma ahaanin Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ilaa cabdun, addoon maahe, addoonkaasoo ancamna aan u nicmaynay calayhi, isaga aan u nicmaynay, addoon loo nicmeeyo wey. Wajacalnaahu waanu yeelnay addoonkaasna mathalan, mithaal iyo tusaale baanu yeelnay libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ilmihiisii wey. Banu Israa'iil Yahuudda la yidhaahdaa, waa ilmo Yacquub wey. Yacquub baa Israa'iil la dhihi jira soo maaha? Marka Nabiyullaahi Yacquub ilmihii uu dhalay oo ka farcamo Yahuudda kuwan la yidhaah weeye, maan mithaal u yeelna uga yeelna wey. Oo waxay dhaheen culammadu mithaalkaasu waa mido Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wassalaam waxyaabihii uu samayn jiray kulligood baaba aayaad ahaa soo maaha? Oo nicmooyinka Rabbi u nicmeeyena waa noo imaan doontaa. Wadkur maxaa marka Rabbi id qaala Allahu yaa Ciisa, id qaala Allahu yaa Ciisa dkur, yaa Ciisa, yaa Ciisa dkur nicmatii calayka wacalaa waalidatika id ayadtuka biruuxi lqudusi tukalimu annaasa fi lmahdi wakahla waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraat waid takhluqu min aطiini kahayati biidni, waid takhluqu min aطiini kahayati الطayri biidni fatanfukhu fiiha fatakunu طayra biidni watubri'u alakmaha walabrasa biidni waid tukhriju almawta biidni. Nicmooyinka marka Rabbi siiyey halkaas buu Rabbi ku sheegay. Towraad baan ku siinay, Injiil baan ku siinay, xikmad baanu ku siinay. Waxa weeyaan axadka waxaad ahayd, waxa weeyaan mucjizaas baad Ilaahay ku siiye waayo, oo dad dhintay baad noolaynaysaa wey, dad dhintay baad noolaynaysaa biidni. Dad waxa weyan dhal aan ku dhashay baad indhihii ka masaxaysaa, markaas bay indhihii fay bay noqonayaan biidni.
Waxa weeyaan dad baras qaba macnaa masaxaysaa biidni, markaas ku caafimaadaya wey. Marka nicmooyinka rabbi si way fara badnaayeen. Nabiyullaahi Muusa alayhi, nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, asaga dhan marka mucjizo socotaa ahayd wey. Asagu inuu aabbala'aan dhashayo mucjizo ahayd, wax allaale wuxuu la yimidna mucjizo ahayd wey. Dhammaantoodna Ilaahay qudradiisa ku tusinaysaa wey. Mathal iyo tusaale ciddii cibro qaadanaysaa ku cibro qaatana waa ah wey. Lufuuna kuwa Khaliif noqonayo oo iyagu waxa weeyaan iskaga dib marayo, taladii la wareegayo wey, fi ardi, arladii dhexdeeda Khaliif ka noqda baanu yeeli lahayn wey. Minkum ta waxay dhahay culummadu laba tafsiir bay siiyaan. Mid waxa weeye in la yidhaahdo minkum taasi ay waa badalakum wey, ay badala minkum ama badalakum, oo la yidhahdo mafcuulkii labaad booskiisi markay taagan tahay. Walow nashaau, haddaan doonayno, la jacalnaa, waanu yeeli lahayn, minkum, adinka bedelkiinna baanu yeeli lahayn, malaa'ikatan, malaa'ig baanu ka yeeli lahayn wey, malaa'ig baanu yeeli lahayn wey. Malaa'igtaasoo yakhlufuuna, Khaliif noqonayo oo iyagu madax ka noqonayo, ka talinayo weeye, iska dibdib maraya weeye, iska dhexdhexlaya, fil ardi, arlada dhexdeeda Khaliif ka noqonayo waay. Oo maxay tahay macnaheedu? Kibirkiina iyo wixiina inta halaagno, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum too kale wey. Haddaan Rabbi uu doonayo adinka dhan buu inta idin halaago qolo kale keensan lahaa wey. Malaa'ig baan keensan lahay haddaan doonayno wey, oo Ilaahay baan caasinayn wey. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun wey, baan keensan lahayn wey, oo beddelkiina wey. Culamada qaar waxay leeyihin maye, Ilaahay wuxuu leeyahay ka mucjiz yani qudrada Rabbi inaan la xadidi karin sababteed. Walow nashaa, haddaanu doonayno, la jacalnaa, waanu yeeli lahayn wey, minkum, idinkaanu inka yeeli lahaynba wey, oo xaggiinaan ka yeeli lahayn, malaa'ikata, malaa'ig wey. Oo soo de bini aadam ma tihina, malaa'ig baa dhal lahedeen wey, malaa'ig baa dhal lahedeen wey. Markaas ilmihiinu malaa'ig bay noqon lahayaanba wey. Marka qowlkaasi waa laga xoog badan yahay, bedel in la yidhaahdo bay ku fiican tahay marka weeyaan. Wa inahu, nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam, la cilmun, cilmi weeye, calaamad weeye, calaamadaasoo lisaacati, saacaddii qiyaame u sugnaata wey, isagaba calaamad ah wey. Falaa tamtarunna, ha shakinina, bihaa, saacaddii ha ka shakinina. Wattabicuuna, aniga i raaca wey, oo waxaan ku yeerayo qaata wey. Haadaa, midka kan oo inkugu yeerayaahi, siraatun, waddo weeye, waddadaasoo mustaqiimun, toosan ah wey. Marka la cilmi dhe culummadu, la calaama la yidhaha wey, calaamad wey. Ama in la yidhaha masderkaasihiisa loo daayo, la yidhaahdo wa inahu, nabiyullaahi Ciisa, la cilmun waa maxayo? Waa ogaal weeye, ogaal oo lisaacad, saacaddii la ogaanayo wey, oo liqurbi saacati wey, saacaddii dhawaashaheedii baa la ogaanaya, oo isaga wuxuu yahayba mid lagu ogaanayo wey. Macnaha waxay marka kii sababta noqday ayaa kii uu sababta u noqonaya laga dhiga marka wey. Ile nabiyullaahi Ciise wuxuu sabab u noqonayaa in la ogaado inay dhowaatay qiyaamihii wey. Markaas baa waxaa la yidhi isaga naftirkiisa wuxuu yahay marka waa maxay? Ogaanshihii saacadda la ogaanayo isaga ah. Marka isagu maahees wuxuu sabab u noqonaya in la ogaado marka wey. Marka waxay yidhahdaano shayga musababka ahaa ee sababta noqonayay, yacnaha la sababayey, baa kii sababtaha booskiisa la dhigayaa wey. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen wa inahu, isagoo, la cilmun ay la iclaamun, ogeysiin weeye, lisaacad, saacaddii dadka ogeysiinaya wey. Oo maxaa laga wadaa dheh culimmadu? Waxay dheheen qolka raajixahi waa marka uu imaan doono nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wassalaam. Nabiyullahi Ciise min calaamaati saaca ayuu ka mid yahay waayo, oo calaamaadka waaweyn ayuu ka mid yahay. Calaamaadka marka la qaybinayo ashraatu saaca waxaa la yidhaahdaa calaamaadka yaryarka ahi oo qaar badan hore u dhaceen wey, qaarna haddaan ku jirnaa wey, qaarna way soo socdaan wey, iyo calaamaadka waaweyn wey, oo waxa haddii kuwaas yimaadaanu adduunku gabagabo ayuu u sii dhowaanayaaba. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nabiyullahi Ciise horta inuu nool yahay. Nabiyullahi Ciise inuu nool yahay waa shay thaabitoo sugan waayo. Nabiyullahi Ciise lama dilin, nimankana ma aanay dilin waayo. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum wey. Ma aanay dilin waxa weeyaan, mana aanay salbin, beentood waayo. Ilah wuxuu leey bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana lahu casiizan xakiima. Alla lagama qaadan noocidu doono inuu badbaadiyo, alla mid badbaadinayo waayo. Saas weeyaan. Marka saas Ilaah baa sheegaya. Marka waxay dhaheen culummadu aayadda Qur-aanka fii suuradda ku jirtaa muxuu Aali Cimraan waa dhowda, waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Oo maxay aayaddaasi? Inii mutawafiika.
Waraaficuka ilaya wey ay waraaficuka ilaya inii mutawafiika iyo maxaa markuu leeyahayo ahay maxay tuna maxay falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim fi suurati almaa'ida. Falamaa tawafaytanii kunta anta raqiiba calayhim. Waxay culimmadu labaduba Ibnu Jariir Dabari tafsiir kooban buu ayuu keenyey. Labadu macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi markaad aniga i qaaday ood xaggaa ii qaadda marka weeyaan buu marka waxay dhaheen tawafaytu ka sheegaasaan tawafay, waxay dhaheen waan qabdooday wey, waan guddoomay wey. Marka markaad i qaaday oo xaggeed i geysay oo xaggaaga i kor yeeshay, wixii ka horreeyey anigu goobjoog baan waxay samaynayeen wey. Laakiin markaad i qaaday wixii ka dambeeyey anigu markaasi ma ogi waxay sameeyeen. Anigu waa saas marka waa iska sahlan wey. Waxaana fasiraya waa mar horta mar qaarkood xataa kelmaddan la yidhaahdo Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, maxay tahay taas? Waa hurdadii wey. Wahuwa aladii yatawafaakum, huwa aladii yatawafaakum billeyli, huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari. Marka waxay dhahen huwa aladii yatawafaakum billeyli, waa mid idin seexiyo wey. Hurdadaasaa marka waxaa laga cabiraya waa nooc geeriya laga cabiraya, mowt iyo oofsasho. Marka laakiin waxaas waxaa ka sii xoog badani tafsiirkaasi Ibnu Jariir Dabari uu siiyo wey. Waana luqa carabiyu leeyahay, waana fasiix weeye, culamaa muslimiin u qireenoo cid ku inkirta ma jirto, luqa Carabiya dhamaan saasa weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay anaa ku qaatay weeye oo xaggeen ku geeye, aniga xaggeen ku kor yeelo wey, saas weeyaan. Marka Nabi Ciise waa nool yahay wey. Axaadiista ku soo aroortay inuu nool yahayna waa axaadiis mutawaatira ah wey. Mutawaatir waa maxay? Waxna waxa weeyaan waxa iska wariya cadad aad u fara badan wey. Sida Qur'aankan kariimka hadda mutawaatir baa la yidhaahdaa. Mutawaatir maxaa macnaheedu waa maxay? Waxaa jiil fara badan baa wuxuu ka wariyey jiil fara badan, jiilkaa fara badan baa jiil fara badan ka wariyey. Ajyaal marka inay been isu sheeg sheegaan aanay ka ansixi karin wey, aanay ka dhici karin wey. Axaadiista ku soo aroortay Nabiyullaahi Ciise inuu soo degi doono waxa weeyaan waa min calaamaati saacana wey, soo degitaankiisa isaga wey. Marka uu imaan dooniyaa xilli waxa weeyaan muslimiintu ay markaasi guul fiican ay joogaan oo mahdigii la sugayey oo imaan doono wey, oo dadkii muslimiinta ah isagoo la dujinayo ayuu imaanaya, sida xadiis sheegaysa wey. Isagoo umalaysay dheh inuu soo qubaystayo waxa weeyaan timihiisa xataa waxa weeyaan ay dhibcayaan baadin ayuu imaan doonaa waaye. Hadda Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu u talageliyeen dajaalka kale oo aad taqaan dajaalka Masiix, Masiix baa kaasin la yidhahda. Fiiriya, Almasiixu oo Ciise ah calayhi salaatu wasalaam baa sayaqtulu lmasiixa oo dajaalkaas ah wey. Mid kastana masiixaasi sabab baa lagu magacaabay dheh. Nabiyullahi Ciise waxay dhaheen culammadu wax badan bay sheegeen, laakiin qolku raajixsan waxa weeye masaxitaanka uu masaxayey dadka baraska qaba iyo dadka akmaha oo indhala-aanta ku dhasha iyo dadka dhinta iyo baa Masiix loo yiri. Culamada qaar waxay yidhahdeen reis magaartusan lahayn, markaasa Masiix saas loogu yiri. Qowlkaas laakiin waa laga sii xoog badan yahay. Masiixaasna waxa Masiix loo yiri in la yidhahdo adduunkiibu macnaha maraya oo masaxaya ama indhihiisa mid ka mid ah masaxan wey. Waa kii nebigu dhahay calayhi salatu wasalaam, Rabbigiin acwar ma aha ninkaas, labada indhood mid buu la'yahay, midkaa isagoo masaxan bay dheheen, masaxan. Ama la dhulku masaxaya oo wax badan buu maraya. Wa inahu nabiyullahi Ciisa la cilmun, calaamad weeye, calaamadaasoo lisaacati saacaddii u sugnaata wey, ama ogaal weeye oo saacaddii lagu ogaanay wey, saacaddii lagu ogaanay wey. Falaa tamtarunna, arrinku marka saa hadduu yahayo, fadan faa fasax madari jirin fasax. Falaa tamtarunna, arrinku sidaa hadduu yahayo, falaa tamtarunna, ha ka shakinina, biha saacaddii ha ka shakinina wey. Watabicuuna, aniga raaca waayo. Haadaa midka kan isaga ahi oo anigu aan kugu yeerayaahi siraadun wadda weeye, waddaasoo mustaqim toos. Marka hadalkan waxaa wata Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey, oo hadalkan isagaa wata oo Nebi Ciise ka hadlaya. Saacadda ha ka shakin dhahay nimankiinaanow, aniga i raaca. Haadaa siraadun mustaqiim, waxaan kugu yeeray waddo toosan weeye, qaata waddadaas. Marka toosan unbaa idin gey karta marka meeshii la rabo wey, oo Allah caza wajal iyo raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa wey, taasaa idin gey karta wey. Waddo toosan baa idinkugu yeeraya wey. Wax allaale waxa taa ka soo haraay waddo shaydaan wey. Walaa yasudanakum, yaanu idin leexinin, idin jeedinin, ashaydaanu, shaydaanka yaanu idin jeedinno, yaanu inka jeedinin xaqa iyo wanaagga inkugu yeerayo waayo. Been yuusan idin sheegin wey. Inahu maxaa yeele shaydaanku lakum xaalo idinka idiin sugnaaday caduwun cadow waaye, cadowgaasoo mubiinu cadow cadowtinimsi caddah wey. Male lakum taasi waxay ku tacalluqdeen asal ahaanta cadow cadowtinimaas wey.
Inahu shaydaanku caduwun cadow buu lakum idinka idin sugnaa idin ahaada wey, idinku cadow idin ahaada wey, cadowgaasoo mubiinun cadowtinimadiisa caddaha wey, cadownimo cad wey oo xataa in yar oo shakiya ishkaal isku jira wey. Isagu dhaqmayaaho meel xun unbuu idin geynayaa waayo. Inamaa ya'murukum bisuu walfaxshaa. Ilahay markuu sheego fiiriya, markuu rabbi le yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khuطuwaati shaytaan inahu caduw mubin, kaasa rabbi wuxuu daba dhigayo inamaa ya'murukum bisuu'i walfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Balaayo dhan buu idin amraya, inaad Ilaahay ku been abuurataan buu idin amrayaa, xumaan oo dhan buu idin amrayaa, faaxisho iyo zine iyo shirki shaydaannimo balaayo dhan idin amrayaa wey. Marka afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa wahum lakum caduwun, saas wey. Cadowgaas marka iska fogaada weeyaan. Sida aabihiin uu macnaha isheeg u dhakray buu hada jir idin dhakrayaa wey. Yaa bani aadama laa yaftinanakum shaydaanu kama akhraja abaweykum he min aljannati wey. Marka ninkaanu nin haraya ma ahan, cadownimadiisu caddaha wey. Walamaa goortii jaaa uu yimid Ciisa, nabiyullaahi Ciisa uu yimid, bilbayinaati aayaad cadcad buu la yimid, oo aayaadka cadcaddaa oo mucjizooyinka uu la yimid wey, oo hadda aanu ka sheekeynayno wey. Qofka indhaha la'aanta indhaanta ku dhashay oo indhihii inta ka masaxay indhihii usoo noqonayaan, qofkan waxa weyan baraska qaba inta masaxay baraska ka caafimaadayo, qof dhinta buu soo noolanay biidni illaahina mar kastaba weyan, biidni illaah wey. Taas waa mid aayaadka iyo injiil uu la yimid oo kuwa la akrinayana waxa weyan aayaad cadcad bay ahaayeen wey, oo xaqnimadu cadda waxyi xagga rabbi ka soo dega bay ahaayeen. Marka laba bayinaad oo xujooyin cadcad ihi mucjizooyinka uu la yimid iyo injiilkii iyo bal towraad haddana yaqiina wey. Qaala wuxuu yidhi walamaa goortii jaaa Ciisa bilbayinaati, xujooyinka cadcaddaa markuu la yimid iyo mucjizooyinkii rabbi ugu macnaha sheeg ku xoojiyey, qaala wuxuu yidhi qad ji'tukum waan idiin imid oo xaqiiqo wey taasi, bilxikmati xikmad baan idinla imid wey, waxyi shay kastaba meeshii loogu talagalay dhigaya baan idinla imid wey, rabbi igu ii waxyooda wey. Iyo waji'tukum waan idiin imid liubayina inaan caddeeyo lakum idinka bacd aladii kii inaan idiin caddeeyo, yaa bacd aladii yaa kii inaan idiin caddeeyo waayo, hay bacd aladii kii inaan idiin caddeeyo waayo, hay takhtalifuuna isku khilaafaysaan fiihi dhexdiisa wey, midka isku khilaafaysaan dhexdiisa wey. Marka waxay dhaheen culimmadu bacd aladii kii qaarkiis, qaarkaas marka maxaa laga wada dheheen culamada qaarkoodii? In la yidhaahdo arrin adduunyo iyo arrin aakhiraa jirta, waxa isku khilaaftaano, waxa addunya isku khilaaftaan waxba iga faa'iidi maysaan wey, ina adinka iga aqoon badan meelo badan weeye, laakiin wixii diina baan idin sheegaya. Iyo waa maxayo masaa'ilka isku khilaafsanaadeen qaar ka mid aho badan baan idin sheegi doonaa wey, maba dhamayn karna wey, qaar ka midaan idin sheegi doonaa waay, wixii markaas Ilahay markaas ii waxyo inaan sheego wey. Marka masaa'ilka isku haysataan ayaan rabaa inaan sheego. Marka nebi kastee lasoo diraana saas wey, oo maxaa rabbi ambiyada Ilahay u soo dirayaaba inaan la iskhilaafin soo maaha. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Maxaa ambiyada rabbi usoo diraya? Yani in kutubta ay wadaanoo khilaafka ay kala saarta wey. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih baa rabbi leeyahy fi suurati Naxl wey. Maba aanan kuu soo dejin kitaabka ilaa inaad dadka ku kala xukmisid oo waxay isku khilaafeen ku kala saartid baa rabbi ugu talagala wey. Marka asalkuna waa saas wey. Marka dadka muslimiinta ahu mas'ale alla mas'aladii isku khilaafaano waa in diinta loo celiyo waayo. Diintu waxay sheegtay unba asalkaa wey. Hadda Ilaahayna wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum billahi walyawmi alaakhir. Marka rabbi aayaadka annagana farayaahu yaa macnaheedu ma inu meel mugdiya noo tuuray ma aha. Ilahay wax xaq ah aan ku kala baxayno sax ah hadday naga tahay buu rabbi noo sheegayaa wey. Marka khilaaf inuu yimaadaahu daa'iman inta waxa weye baqyi iyo dhulmi iyo cudwaan baa iskala weya. Haddii baqyi iyo dhulmi cudwaan uusan jirino, xataa masaa'ilka aragti aan laisku khilaafi karaaho wax cuqdada ma keenayaan waaye, cuqdad ma keenayaan wey. Hadda arkaysa maalmahan mawlidka marka la waxaynayo yaa dhowr iyo toban kun oo neef baan gowracaynaa, Maantaasaan waxayna wey markaas rag wasiirra iyo rag la taliyaal ciidan waxay leeyihiin waxa weye nimanka nebiga diidan ben iyo laxninkaas ninkaas wuxuu sheegay fiiri nebigay diidan yihiin, xataa waxa kaas lagu been abuuranayo. Ya waa balaayo un shaydaan u laqina wey. Waxaa kaga daran diin xumada ka wada muuqato waa la yaabaysaa wey. Waxaa nin garku intuu xiiran yahay shaarib ka daystay oo shiikh sheegan arkaysaa wey. Hadda waa Nebi Maxamed alayhi salam wuxuu ka digayo wey. Ya intuu halka istaawlay anoo shiikh hebela oo shaaribkan inta daystay ayuu gargarkan u xiiran yahay, ama garku inta wada xiirta waxaa malaysaa tan iyo gabadhii haweenta heblaayaha isa kale ma taqaanid wey. Wayn diintii sheekhana foolxumadaasuu rabaa inuu Nebi Maxamed ku xusay alayhi salatu wasalaam wey. Nabi Maxamed waxaa lagu xusahay raac Nebi Maxamed raac weeyaan oo awaamirtiisa qaado, wuxuu ku fara la ima, wuxuu kaa reeba ka reebtoom wey. Bal Ilaahay jaceylkiisa caza wajal ma jeclid beentaa wey haddaad Nebi Maxamed raac alayhi salatu wasalaam wey. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wey. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaamna haddii waxa kan ay khayr ku jiraano khayaartii naga horreysa samey lahayd wey. Saddexdii sano, 300-ee sano, waa 300 sano yaa oo nebigu calayhi salatu wasalaam khayr ku sheegay ee uu yidhi kudayda qolooyinka iyaga raaca waddadooda yidhi, ee maalinta khilaafka uu yimaado facalaykum bilamri alawal uu leeyahay saxaabada leeyihin intaanay fasahaadin jamaacadu say ku ahayd say ahayd ku noqda marka khilaaf dhaco. Ayaa nin wuxuu rabiyaa shiica iyo waxay balay daran keeneeno inuu dadka diin uga dhigo wey. Walihada waa in lala xisaabtamo ahay, dowladdu waa inay la xisaabtantaahi. Ya nin allaala ninkii kornayl ihi ama jeneraal ihi ama wasiir ihi ee laxnigaas ku hadla wey. Ila abti haddaad wasiir u tahay afartaas macnaha ishaa afartaa qof haddaad wasiir u tahayna hadda waan shaqada waa lagaa wareejin la yidhaho marka wey. Wala akhlaaq xumo wey inuu wasiir intuu tagiyo macnaha dulmi meel lagu hayaa uu sheekada u geeyo wey. Abta haddaan Nebi Maxamed jecesha alayhi salatu wasalaam xataa akhlaaq ku jeclo wey. Been iyo laxnigaas meesha la fadhiisataa oo diin xumo weeyaan. Adoo wasiir haddaa waxaad ku hadashido waa diin xumo kale wey sheekh, iyo akhlaaq xumo kale wey, iyo weliba waxa weeyaan in lagu edbiyo weeyaan. Ila adigu dadka lamid matay sheekhana, wasiir baa tahay amniga dhan mas-uulka ah, wasiir baa tahay waddanka dhan maamulaya, markaasaa weliba handadays dadka maxaa weeyaan waxaan weeyaan waa calaa kulli xaal waa wax u baahan in dib loogu noqdo wey. Ay marka nebi Ilaahay keenaa saasa marka oo khilaafka inuu keena ah. War khilaafka maanta jiraawo ma Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam baa tanoo kor ka qarsoomaysaa? Ma inuu dhasho ma inuusan dhashin? War nebiga inuu dhashay miyuusan ogeyn calayhi salatu wasalaam? Miyuusan maada hadda baraya oo Nebi Maxamed dhalal in adigu dhalataan ku baraya madla hadda leedahay ood intaan ka tagtay? Miyaanay saxaabadu ogeyn in nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam? Miyaanu salaf hadi umma ogeyn? Afartii madhab miyaanay ogeyn? Xoolo-aan ma bukhalay ahaayeen? Ma ka bikiilaya wax kan iyaga? Ay calaa kulli xaal say dhihi jireen culamadu waxa weeye zaman kastaba dadka ugu diinta xun ayaa waxaan horboodboodi jira wey. Waa sax, culamo akhyaaro hadda kor fatwat way jiraan oo banaysay, laakiin inta dadku abaabulaahi bumbuuniyaahi zaman kasta waxay culammadu dadka ugu diin xun dadka weeyaan. Oo marka la fiirsho raacidda Nebi Maxamed calayhi salam raacayaa waa dadka ugu fog. Bal hadda fiir hadda kuwan ororday weeyaan, nin markiisa horeba diin xumada ka muuqato oo yaa sheekh fulanow, sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyow, yaa sheekh fulanow, yaa sheekh fulanow ku haya oo habeen iyo maalin ku digrinaya yaa akithna yaa kawthu yaa sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Waxaasaa wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed jecla alayhi salatu wasalaam wey. Kaasuu ummad kalena aafeynaya wey. Markaasaa nin dhama wasiir ama nin jeneraal leeyahay dadkaasaa anaa la safanahay. Walamaa jaa Ciisa qaala qad ji'tukum, waan idin imid, bilxikmati, xikmad baan idinla imid wey. Waxyi xagga Rabbi ka yimid wey baan idinla imid wey. Xikmad waxaa laga wada dheheen waa waxyi shay kastaaba meeshii loogu talagal dhigayo, ilaa Alla xakimay xaggiisa ka yimid soo maaha. Wali ubayina inaan idin cadday baan idinla imid wey, lakum idinka inaan idin cadday baan idinkugu imid wey, bacd aladii kii qaarkiis takhtalifuuna isku khilaafaysaan fiihi isaga dhexdiisa. Fattaquu llaha, Alla ka baqa, wa adiicuuni, oo Ilaah ka baqa weeyaano waxa laydinka reebaya ka hara wey. Wa adiicuuni, ateeco, waxa laydin farayana la imaada waayo. Ina Allaha alle huwa isagu rabbi. Marka waxay hadalkan dambe waa Nabilah Ciisa hadalkiisi mowta, qaala qad ji'tukum iska jiriyaa, qaala qad ji'tukum, Nabilah Muuse hadalkiisa, Nabilah Ciisa hadalkiisa baa socda wey. Ina Allaha alle huwa isagu rabbii, rabbigay waayo, wa rabbukum, rabbigiin waayo. Hu waxay damiir fasli baa la yidhahdaa, wuxuu ku tusinaysa wax la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaahi axad kaloo rabbi idin ihi ma jiro wey, axad kaloo ilaah idin ihi ma jiro wey, aniguna idiima ihi, aniguna idiima ihi Nabi Ciise alayh salatu salaam wey.
Suuradda Maa'ida marka Rabbi weydiin doono qiyaamaha, waid qaala Allahu yaa Ciisa a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni, maadigaa ku yiri wey, min duuni illaah, maadigaa ku yiri aniga waxa weeye Ilaahay sokadiis iga dhigta ilaah, iga samaysta aniga hooyaday? Markaasuu yihi subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultu faqad calimta, taclam ma fii nafsi walaa aclam ma fii nafsik, inaka anta calaam alghuyuub. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih, ma aan ku dhihin buu leeyahay Nabiyullahi Ciisa alayh salatu wasalaam, qolooyinkaasi ma aanan ku dhihin ilaa waxaad farta un baan ku irin wey. Oo maxay ahayd? Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum wey. Fii suurati waxaa imaan doonta suurat muxuu ahaa Kaafna, waxaan ka wadaa suurat maxaa la yihahdaa, suurat Maryamna saasoo in Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduu hada siraatu mustaqiim. Laakiin tan huwa lagu dara, huwa waxay waa ka sii xoog badan tahay. Axad kaloo rabbi idin maba jira wey. Rabbiga xaqa ahi waa Rabbigay, waan Rabbigay wey, waana Allah wey, facbuduuhu. Saa marka arrinku hadduu yahay Ilahay keliya marka caabuda wey. Saas baan ku iri Rabbiyo wey. Marka hadday iyagoo niga ay caabudeen, waa wax jeebkooda ay ka keensadeen waay. Marka Rabbi leeyahay hada yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum wey, waa run baa sheegta wey Nabiyullahi Ciisa. Marka waxaan ku iri Ilahay keliya caabudo. Haadaa midka kan oo Rabbi keliya in la caabudo, aniguna aan addoon Ilaahay ahi, baa siraadun wado wey kani, wado jid wey, jidkaasoo mustaqiima mid toosanah wey, kaasa xagga Rabbi idin gaarsiinaya wey. Fakhtalafa alaxzaabu, kuwii axzaabtaha way iskhilaafeen wey, min beynihim xaggooda iska khilaafeen wey, ama min beynihim xaali xaggooda min beynihim waxay dhaheen, min beynihim taana waxay yidhaahdeen waa khilaaf dhexdooda ka yimid ee khilaaf xagga diintu soo degta ama wax ku soo dego waxyi ihi ee khilaafkan keenay ma jira wey, ayagaa dembiga iskale wey. Fakhtalafa alaxzaabu, axzaabtii way iskhilaafeen, min beynihim wey, ayaga dhexdooda ayay iska khilaafeen wey, dhexdooda ayay iska khilaafeen waay. Waxay dhaheen min beynihim minta waxay dhaheen macnaheedu waxa wey khilaaf dhexdooda xaggooda ka yimid oo aan meel kale uga imaan ayay iskhilaafeen waay. Waxay marka khilaaf marka maxaa laga wadaa? Qaar baa sax sheega wey oo Nabiyullahi Ciise Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatu alqaaha ilaa Maryama yiri waay. Qaarna waxa weya baatil bay sheegeen wey. Kuwii baatilka sheega haddana is sii khilaafo wey. Qaar ba waxay leeyihiin Ciise waa ibnullaahi, qaar waxay leeyihiin waxa weye Ciise waa huwa thaalithu thalaatha wey. Mar waxay Ciise maxay leeyihiin marka qaarkood maxay leeyihiin Ciisena isagaba Allah bay leeyihiin. Marka saas wey inta Rabbiga noo sheegay laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Kuwuu yiri Ciise Nabiyullahi Masiix alayhi salaatu wasalaam baaba Allah ah kuu yiri, kuwaas waa gaaloobin baa Rabbi yiri wey. Aayadda ku xigtan haddana maxaa Rabbi yiri? Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thaalithu thalaathatin wey. Saddex oo waa maxay? Hooyadiis iyo isaga iyo Allah. Marka Allah iyo hooyadiis oo laba ilaaha baa waxaa saddexaynin Ciise thaalithu thalaatha marka wey. Saddexdaas midka saddexey waa isaga wey. Labadaas marka lagu daro ka saddexaadi waa isaga wey. Saas waa saddex ilaah markay ku leeyihiin been iyo laxna wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid wey. Ilaah ma jiriyo hal ilaah maahe, waa saas weeye. Wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim wey. Afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruunah wallahu gafuur raxiim. Allah akbar. Waxay dhahen culummadu ba Ilaahay xilmigiisa dulqaadkiisa fiiriyaa. Qolooyinkaasuu leeyahay war miyaanay toobad keenin? Walba ha badbaadaan, ha badbaadaana weeye. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu leeyahay marka fakhtalafa alaxzaab min baynihim. Marka waqaalat alyahuudu Cuzayrun ibnu llah waqaalat annasaara almasiixu ibnu llah baa Rabbi leeyahay. Saas bay yidhaahdeen wey. Dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allah ana yu'fakuun wey. Inkaar iyo balaa ku dhacdee see xaqa loo xsho wey. Baatila isu jijibiyeen bay iska dhexdhexleen wey oo aabayaashoodii beentii kufaartii ka horreysay ka qaateen. Waxaan baa Rabbi leeyahay waxa weeye iyaga wamaa umiruu ila liyacbudu lahin, wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha illaa hu baa Rabbi aayad ku khatima wey. Fakhtalafa alaxzaab min baynihim faweylun halaag iyo cadaaba liladiina kuwii u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeye weeye, shirkiga uu ka mid yahay waay, uu ka u yahay wey, cadaab baa u sugnaada weeye. Saas weeyaan. Faweylun wey Weylkay cadaabkaasoo min cadaabin, halaagaasoo min cadaabin, cadaab xaggiis ka ahaada wey. Min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed ayuu ka ahaada wey. Maalintaasoo aliimin, maalin xanuujisa, dadka xanuujisa weey, oo kuwa dalamada xanuujinaysa waay, oo maalintaasaa laga sifeynaya marka la yidhaahdo wey. Waxaa malay Ibnu Jariir Dabari inuu sifada maalinta ka sifeeye keliya ayuu ku gaabsadaba wey. Maalintaasa waxay tahayo maalin xanuujinaysa weeye. Wax allaale wixii waxa weeyaan Ilaahay aan sheeg dadka mu'miniinta waxaan ahayn wey. Fa weylun wuxuu leeyahay marka inta badan uu ku sheegaya Ibnu Jariir Dabari, weylkaasi waa waadi Jahanama ku yaala oo carunka iyo dheecaanka iyo malaxda ka baxaysa kuwaas ahlunaarka ahi ayaa meeshaas waxa weyn lagu ururiyaa waayo. Markaasaa tiyo kullo cadaab haddana daqfi lagu sii gubaya, lagu sii cadaabayaa waayo, oo hadday u baahdaan la cabsiinaya waayo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana watacaala bifadli wakarami. Ilahay jannadiisa nagu karaameeyo, huwa akramu lakramiin. Marka weylun halaag baa u sugnaada wey liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, kuwa gaaloobay ee waxa weyn kufaarta ahaa, kuwa iyaga ahi ile dulmiga u weyni waa shirki iyo kufrigaas waayo. Min cadaabin cadaab halaag baa u sugnaa, halaagaasoo min cadaabin cadaab, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed buu ka ahaada wey, maalinkaasoo aliimin, maalin xanuujiye wey. Ama cadaabkaas laga sifeynaya culimadu min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed wey, cadaabkaasoo aliimin, cadaab wa xanuujiye ah waay. Marka maalintiina ayada naftirkeeduna waa lagu sifey karaa waay. Saasaa Ibnu Jariir Dabari ku tegaya wey. Culamada qaarkood waxay leeyihin cadaabka naftirkiisa baa laga sifeynaya, cadaabkaasoo aliimin wey, mid xanuujiye ah wey. Hal yanduruuna, maa yanduruuna, koron maayaan, sugi maayaan, ila saacata, saacaddii maaha sugi maayaan, wax kale qiyaamihim bay sugayaan wey. An ta'tiyahum, inay u timaado bay sugayaan, baktatan, si kadis ahi inay ugu timaado bay sugayaan wey. Walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna ay yihiin kuwaan ogeyn oo dareemin wey, kuwaan dareemin wey. Marka baktatan iyo hum laa yashcuruunan laba xaal baa fiican lagu fasira waayo. Marka hal yanduruuna tani haltan bimacnaa maa wey, nafyi macnaa hal yanduruuna, maa yanduruuna ma sugayaan, ama hal yanduruuna miyay sugayaan, ila saacata qiyaamihii maa wax kale miyay sugayaan wey. An ta'tiyahum inay u timaadaan maa wax kale miyay sugayaan, oo an ta'tiyahum taasi bedel bay ka tahay saacaddaas weeyaan, waa bedelu ijtimaalka la jira waayo. Lian wamaa dakhala calayhi baa masder lagu macneeyo soo ma ya an wamaa dakhala calayhi wey. Marka miyay sugayaan ila saacata wey, an ta'tiyahum inay u timaado maaha ma wax kaley sugayaan wey. Baktatan wey, xaal ay tahay mid si kedis ah ugu imaanaysa wey, iyadoo kadinaysa wey. Walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna kuwa macnaha laa yashcuruuna kuwa aan dareemin yihiin. Walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aanay dareemin, yani aanay ogeyn wey, aanay ogeyn. Waxay culamadu bal marka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa wax kedis inay ugu dhacaan uu ka baqay inay jirto, laakiin goormuu dhici doontaa? Somaali waxay tira mogta fallaar baa cirka ku maqan bay dhaheen, fallaar baa cirka ku maqan, waxbaa la sugaa wey, musiibo ah, laakiin qaabka u dhici doonto lama yaqaano wey. Waa la ogaa marka taas, laakiin Rabbi wuxuu leeyahay tanu saacaddaasu iyadoo adduunka la iska shaqaysanayo, nin kastaba geeli iska waraabsanayo, kii ari arigiis waxaysanayo, kii beer beertiis waxaysanayso, ayay si kadiisa ku dhacaysaa waayo. Maalintaas marka waxay la kulmi doonaan oo indhahooda ku arki doonaan unbay sugayaan waayo. Laakiin maalintaas maxay ku taraysaa wey, maxay ku taraysaa wey? In Allaha hal yanduruuna ila saacata an ta'tiyahum baktatan wey, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna ayhin kuwa aan dareemin wey. Alakhilaau kuwa wadaayada saaxiibada ahaa, yowmaidin maalintaas iyadaahi, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadabu u yahay waayo, ila almuttaqiina kuwa muttaqiinta maaha. Fiiriya, yowmaidintaas caduway ku tacalluqdaa. Alakhilaau kuwii saaxiibada ahaa wey, weli saaxiibada aad isu jecel weli buu ahaa, kuwaas iyaga ahi caduwun cadow buu u yahay wey. Ya bacduhum qaarkood, cafwan, bacduhum qaarkood caduwun cadow u yahay, libacdin qaarkii kale buu cadow u yahay. Yowmaidin maalinta waxaas ay dhacayaanoo saacaddu imaanaysa weeyo, oo baktatan ay ku imaanayso maalintaas iyada ahi, waxa weeyaan mid kastee saaxiib la aha saaxiib kale cadow bay isu noqonayaan, ila almuttaqiin kuwa muttaqiinta akhyaartahi oo Ilaahay ka baqay maaha, kuwaas iyaga saaxiibtinimadooda way daa'imaysaa wey. Saas wey. Markaasaa jannadii lagu sheekaysanaya ayagoo weliba isjecel weeyo. Saaxiibtinimadii marmar bay mar qaarkood laysku xanaaqi jiray, laysku xumaan jiray. Marka wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin wey. Wax allaale wixii xaqdi ee xataa dhibaato dhexdooda ka dhici lahayd dhan baaba Ilahay qaluubta ka siibayaa. Qalbiyaal isjecel waxaan ahayn Meeshaasi ma ku kulmayaan waay. Alakhilaa kuwa wadaayada isjeclaawi yowmaidin maalintaa iyada ay caduwun buu macnaha bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow mid u ah waaye. Ay yowmaidin maalinta iyada ah uu cadow u yahay wey. Ila almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ilahay ka baqay maahe. Kuwa iyaga Rabbi wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, laa khawfun cabsiy calaykum dushiina ma ahaanin, alyowma maantay ma aanay ahaanin cabsi dushiina weeye, ma ahaanin wey. Qolooyinkan kale cabsi maanta haysataa wey. Walaa antum ma tihiin adinkuna taxzanuuna kuwa murugoonaya wey. Cabsi marka wax soo socdaahi oo cuquubo in laydin ciqaabaad ka baqaysan soo socotaana ma jirto wey. Wax murugaho wax tegay adduunkiina aad ka murugaysaana ma jirto wey. Ilaahay baa naga keenay baad meeshaas leedihiin wey. Aladiina hum kuwaasi, aladiina kuwii wey, addoommahaas addoomaha wey. Yaa cibaadi, addoommahaygi, asma yaa cibaadii bay ahayd. Ay marka waa banaanta marka iyadaas in la goyo wey. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, yaa cibaadii, laa khawfun calaykum alyowm maantay. Marka alyowmadaasi waxay yidhahdeen calaykum taasi mid ku tacalluqaysa laa khawfun ma ahaanin cabsi calaykum dushiina ma ahaanin alyowm maanta ma aysan ahaanin cabsi dushiina wey. Walaa antum taxzanuuna kuwa murugoonayana ma tihidina waayo. Aladiina kuwii weeye, aladiina addoommahaasoo aamanuu rumeeyeen biaayaatina aayaadka iyaga rumeeyeen waaye. Hal yanduruuna halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan samaynaynaa intaani waa inay iswadato, waxay ku fiican tahay in mar kale dib loo maalin kale waxay ku fiican tahay wey.